Hadeerta waan ka soo baxnay diyaaraddii Qatarna keenaysay. Waxaan kusii wajahannahay qaybtii labaad ayaan ku aadi lahayn. Ya kish boorsada jiisay noqotanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Sanado badan ama sanado yar kadib ayaan dib isugu soo laabanay halkan. Waxaan aad ugu salaamaa walaalahayga, asxaabtayda, dhammaan inta halkan aan ku midownay, 157,900 iyo qababac qof halkan hadeertaan aan uga jeedo. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad halkan igu sii hakateen, aad igu sii sugteen inaan dib u soo laabto. Maanta xaaladdu caadi ma aha, saa arkaysaan. Jawiga sidoo kale caadi ma aha, dareenkii xamaasadda kaba sii daran. Maanta waxaan ku suganahay aniga iyo xaaskayga, canugayga, airportka Malaysia. Sidaas darteeda hal codsi ayaan wataa.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Halkan waxaa ka bilaabanayo safarkaygii taariikhda ahaa ee 13 sano kadib Malaysian uga bixi doono. Waxaa garbahayga wehelinayo the one and only, the real enjoyer iyo Nuurdin KL. Kaamirada isku aad waraa, the legend waa kaasa. Waxaa leedahay asxaabta.
Thank you so much, guys. Safar salaam.
Ma joogta le adna buxus maca anigna idin dhaawa. Thank you guys, Ilaahay idin sharfo, waa i sharafteen, si qurux badan ay soo sagootiseen. Waa shidana may arkaysiino macana maxaa waaye kaniya ya enjoy, laakiin waa xaarooya miya? Maxaa waaye kaniya waa i dhibaan. So marka guys, waqti ma jiro, waan soo daanay xoogaa, jidka jam nagu soo helay. Enjoyna waxaa waaye inaan ka tegayna u badan tahay, halkaasuu sii aaday aan malaynaa. Marka halkaanaan ka salaama koley. Nuurdiinna waa kaasaa. Take care, brother. Insha Allah isku soo duceynayna. Yeah, insha Allah.
Ugu dambeyntii codsigu wuxuu yahay wax kale maaha, dadku cusub tahay inaad ku soo biirto oo subscribe adii dhaafto, like-ta sidoo kale adii share garayso. Muhiim ayaan wahay inay share garayso, maxaa yeelay muddada aan ka maqnay YouTube-ka dib u dhac aad u weyn ayaa igu imaaday. Wallaahi horta halkan kuma soo koobi karo warkii oo dhan, maxaa yeelay waqtigaan u baahnaa inaan wada qaadano xaaladan ku maqnaa iyo waxyaabahaas oo dhan waa ka sheekeyn doonaa. Balse hadeertaan xamaasadda lagu jiro iyo midaas isku mid maahan, maxaa yeelay hadeertaan airportka ayaan joogaa. Waxaan rabaa inaan diyaarad raaco, aan duulo hawadahaas kor oo 13 sano kor ay ugu dambeysay inaan soo fiiriyaa raba. Maanta waxaan ka ambabaxayaa ugu dambeyntii Malaysia. Malaysia dad badan waad aragteen oo YouTuber ah oo halkan ka baxaya iyo qaarkood aan YouTuber ahayn oo halkan imaanaya weliba ka baxaya. Muddo 13 sana ah dad badan ayaan soo dhiciyey, siina soo wadiyey, dadkaas oo iskugu jira family, friends iyo dad shaqo naga wada dhexayso. Yacnaha soo dhoweyn iyo sii dhoweynba. Muddo waxaan ku fikri jiray goormee adigana maalintaada imaan doontaa. Ugu dambeyn alxamdulilah, Ilaahay maalintiida wuu keenay. Sidoo kale waxaa maanta ila safrayo xaaskayga iyo canugayga. Hana ka reebin safarkan inaan safro oo Malaysia aan ka baxo. Ilaahay ka sugo, waxaa mudnaanteeda iskale xaaskayga. Xaaskayga oo maanta ila socoto, ayada ayaa maanta dhexda u xiratay inaan halkan aan ka baxo, ka ambabaxo, welibana Malaysia iyo godkeedii, xabsigeedii aan dib ugu xiroobo. Saas ma dhihi karaa horta? Malaysia xabsi iyo god ma dhihi karaa? Walaa dhan haddaa fiiriso waa dhihi kartaa, dhan haddaa fiiriso Malaysia waxyaabo badan ayaad ka baranaysaa. Nolosheeda horta waxyaabo badan ayay ka badashay. Maanta anigoo cunug yar ayaa imaaday, waxba macnaha adduunkan iyo nolosheeda waxba kala garanaynin. Balse anigoo maanta aabba ah oo nin weyn ah oo maanta garaad leh oo wax walba dunidan iyo nolosheedaba ka fahamsan, casharo fara badan nolosha ay soo bartay anigoo ah ayaan ka baxayaa. Maantii inaan xabsi jeel aan ku tilmaamo maahan, waa inaan leeyahay, waa inaan dhahaa thank you so much. Waayo inaan kugu jisaara maahan, maxaa yeele waan kugu caafimaad qabay, waan kugu xanuunsaday, waan kugu cayilay, waan kugu caatoobay, waan kugu qurux badnaaday, waan kugu falxumaaday intaa kugu noolaa. Balse ugu dambeyntii anigoo caylina kaa tegayaa. Ugu dambeyntii anigoo buurinoo caylina kaa tegayaa.
Laakiin dhib malahan, dib ayaan isu dhisi doonaa. Nolosha halkan kuma eka. Dib Ilaahay nafta noo sii daayo, yaa waqtiga qurux badan oo Ilaahay na siiyo, dib baa laisku soo kabi doonaa. Anyway, yaan warkiidin ku daalinin. Maanta airportka ayaan ugu dambeyn imaaday. Saad arkaysaan, waxaan kasoo dhaqaaqnay dhankii iyo boarding passka, immigrationka ayaan soo marnay. Soo marka hadeertaan diyaaradda ayaan usii soconaa. Diyaaradda kadib waxaan aadaynaa Doha International Airport ama Dande magaalada Doha.
Marka diyaaradda guuxeedaasi badanaya, that's why microphone aan isticmaalayaa. Mana garanayo inuu shaqeynayo, laakiin waxaan nasiibka rajeynayaa inuu shaqeeyo.
Ee dalka Qatar, airportkoodna magaciisu yahay Hamad International Airport. Yaa halkaas ayaan aadi doonaa. Kadib ayaan arki doonaa, ayaan dib idinkugu sii sheegi doonaa meeshaan kasii aadi doono, welibana hooygeena uu yahay, insha Allah. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu dheeraado. Hadduu dheeraado, laba qeyb ayaan idinkaga dhigayaa. Hadduu laakiin gaabtana, hal qeyb ayaan idinkaga dhigayaa, insha Allah.
Expecting a touchdown slightly before 11:30 o'clock local time. For those of you interested in adjusting the time on your watches, local 10:46 in the evening.
Alxamdulilah, hadeertan waan ka soo baxnay diyaaraddii Qatarna keenaysay. Waxaan kusii wajahannahay qaybtii labaad ayaan ku aadi lahayn. So marka let's go. Legendkeyga waa kana bah asii borsadiis ya 3 jir haddaa haysato hadduu saa u shaqaysanayna ya Ilaahay bar, Ilaahay bar, brother. Anagan Ilaahay noo barakeeyo, noo saa'idiyo, intaan haysanna Allah siiyo, insha Allah. Ready, let's go. No. Yes. Sorry? Oh.
So sidaa darteeda, let's go. Saad arkaysaan, legendkan dhalay iyo xaaskayga ayaa ila safraya. Xaaskayga waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan aad igu dadaashay, aadna sabab ugu noqotay inaan Malaysia aan ka ambaxo. Idinkana sidoo kale usoo duceeya xaaskayga si Ilaahay ayadan waxay jeceshahay oo u siiyo, maadaama ninkeeda ama xaajigeeda ama odaygeeda wuxuu jecel yahay ama siduu jecel yahay u samaysay. Sidoo kale keligeyga ma farxin, familka oo dhan ay ka farxisay, asxaabteyda oo dhan ay ka farxisay, maadaama qof walba uu ku jecel uu ku rabo mustaqbal qurux badan. Ya Malaysia aniga ahaan waxaan halkan ka leeyahay wadan mustaqbal leh ma ahan, laakiin waa wadan cashir ku bari karo, ya caruurta way ku noolaan karan. Waa wadan muslin ah. Mana rabo mawduucaas in hadda aan ka hadlo, laakiin mustaqbal ma lahan ee hadeertaan mustaqbalkaygii, nolosheeda cusub ayaa halkan ka bilaabanaysa. Marka sidaa darteeda, let's go guys, let's go.
Ya kibsh. Ya kibsh. Boorsada jiis ay noqotay.